Taageerayaasha urur siyaasadeedka Dalsan oo ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland ayaa maanta ololihiisii magaalada Burco waxa uu ku soo bandhigay wacdaro aad u ballaaran, kuwaasi oo uu soo saaray taageerayaasha musharaxiinta uga sharaxan magaalada Burco oo ah 21 musharax ayaa maanta magaalada Burco waxa ay ka muujiyeen wacdaro aad u ballaaran, iyaga oo guud ahaanba iskugu yimi xarunta dhexe urur siyaasadeedka Dalsan uu ku leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Musharaxiinta uga sharaxan urur siyaasadeedkan Dalsan oo mid kastaba uu watay taageerayaashiisa iyo sawirada uu ku xardhan yahay lambarka codayntu ayaa halhal ula hadlay taageerayaasha urur siyaasadeedka Dalsan, iyagoo halkaasina uga soo jeediyay ballanqaadyo ku wajahan haddii ay ku soo baxaan doorashooyinka golayaasha deegaanka sida ay wax uga bedeli karaan bilicda guud iyo hanaanka dowladaha hoose ee magaalada Burco.
Inayna soo saaraan oo codkana siiyaan oo daacidnimo nagu siiyaan. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, iyadoo cadeedu ay kuu tahay taageerayaasha reer Dalsan, walaalayaal, saa lagu soo baxday waa mahadsantihiin. Kadibna inaad isugu soo baxdaan, aadna siisaan taageeradiinna iyo codkiinna.
Taageerayaasha musharaxiinta urur siyaasadeedka Dalsan ayaa waxa ay socod lug ah ku soo qaadeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Guud ahaanba isu soo baxyadan maanta urur siyaasadeedka Dalsan uu ka sameeyey magaalada Burco ayaa waxa ay ku soo gabagaboobeen jawi nabada.